Weliba waxaan leeyahay u qaba, waxaan dhihi karaa dugsiga ugu sarreeya, ugu wax soo saarka badan macaahidda Qur-aanka Kariimka waddankeena lagu barto, macadka ugu fiican oo ugu wax soo saarka badan oo ugu ardada badan oo ugu juhdiga badan Qur'aan kariim ah ay ardadu ka soo baxaan inuu yahay macadka Iqra inuu yahay, taas ayaan aniga odhan karaa kolleyba aniga. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. ويقول عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إلهي سبحانه وتعالى ayaan uga mahad celinaynaa, walaalayaal, ugu soo kulmiyey xafladan aadka u qiimaha badan ee ka mid ah min afdal alxafalaat, xaflooyinka la isugu yimaado xafladda ugu qiimaha badan, xaflad sanawi ah ee marnaba marba marka ka dambaysaay horumar iyo labakacalayn iyo qiimo ay waqtigan oo kale qabsato mu'asasadan, hay-addan qur'aaniga ah ee la yidhaahdo Mu'asasatu Iqra, oo mar kastaba marka ka dambaysaani horumar fiican iyo hiigsi fiican iyo jilib cajaa'ib badan soo saaraysa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waan hambalyaynaynaa hay-addaas mu'asasada ah ee si guud waxbarashada ku dadaasha, si gaarana Qur-aanka Kariimka ah ugu dadaasha. Run ahaantii waxaan dhihi karaa, aquulu wa ana calaa hiqatin mima aquul, anigoo si kalsooniya weliba waxaan leeyahay u qaba, waxaan dhihi karaa dugsiga ugu sarreeya, ugu wax soo saarka badan macaahidda Qur-aanka Kariimka waddankeena lagu barto, macadka ugu fiican oo ugu wax soo saarka badan oo ugu ardada badan oo ugu juhdiga badan Qur'aan kariim ah ay ardadu ka soo baxaan inuu yahay macadka Iqra inuu yahay, taas ayaan aniga odhan karaa kolleyba aniga intaan ka qayb galay madaarista, waa dugsiga ugu ardada badan ee soo saara arday Qur-aanka Kariimka barata, waa dugsiga ugu xaflad qurxoon, waana dugsiga ugu tayada fiican, ugu dadaal badan macaahidda Qur-aanka lagu barta ee magaalada Muqdisho ku yaala. Ammaantaas aan sidaa idin ammaanayo ma aha runtii in saaxiibtinimo gooniya naga dhexeeya ma aha, laakiin waa sida aan arkay, sida hadda xafladdan ay u qurux badan tahay, siday u diyaarsan tahay, labiska iyo sharafka iyo jamaalka Qur-aanka haybadda ka muuqata, xataa jaamacadaha xaflad saa uma dhigtaan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, waxaa sunna ah qof Qur-aanka Kariimka xambaarsan markaa aragtid inaad istaagtidaa fiican, yidhi Imaamu Nawawi. Anaga waa taaganahay, adinka inaad istaagtiina la rabaa ikraaman lilqur'aan. Dhammaantiina istaagtiin. Iska fadhiista, wanaagsantihiin. Waxaad weyninaysiin waa kalaamka Ilaahay, waxaad karaamaynaysiin waa kalaamka Ilaahay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay ya Ugu dadaalo ardada Qur-aanka Kariimka ayay gaarsiinaysaa. Mararka qaar waxaa is idhaahdaa, warniyo macadkan ama qasiido gabay u tirisaa oo afarey labaleey. Hal qasiido oo carabi oo macadka lagu ammaanayo, sida qasiidada arooska u samaysto, yaa rabbanaa yaa ilaahi fabaarikan lilcaruusi ahay. Qofkii aroosaya qasiidadaas lacag waa la siinaa dhimana. Saasoo kale macad Iqraa ama qasiido loo tiriyaaba hadiya. Taasaa insha Allahu rajayn doonaa. Intaas markaan macadka uga baxo, waad u jeedaa 150 arday meel Qur-aankay ku soo xifdiyeen kuma taalo waddankeena. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sida maamuluhu Shaacali uu noo sheegay, in macadkii diiniga ahaa iyo kii maadiga ahaa iyo xanaanadii iyo qaybtii cilmiga, qaybtii jaamacadda Iqraa dhiman, ayadana insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa. Wax saas u culays badan ma aha, leanna waxaa waaye mu'asasadaani jaamacad kasta ayadaa ka awood badan, leanna 500 oo ardaa ay haysataa oo culays iyo baahiya uma qabto. Inay ku dhawaaqaan oo ku fikiristaan unbaa jaamacaddii uga dhiman, oo ardayga la keeno dugsiga Iqraa isagoo carruura, Qur-aanka uu xifdiyo, iskuulka uu ka baxo, yacni uu barto markaa diintii, kabacdina jaamacaddu ka sii baxo. Wax culaysa ma aha. Marka fi lmawduuc Qur-aanka Kariimka ah, annaga waxaan dhihi karnaa mu'asasadan kor u qaaday, aaday u sharaftay. Sida Qur-aanku ahaan jiray iyo sida hadda uu yahay farqi weyna u dhexeeya. Hadday ahaan lahayd dhinaca tayada ardada iyo tirada iyo karaamaynta Qur-aanka Kariimka la karaameeyo. Hoolkan oo kale xafladaha lagu qabtaa fara badan, noocyo badan kala leh, kuwa jaamacadeed ha ahaadeen, kuwa iskuulla ha ahaadeen, kuwa waxbarasho kale ha ahaadeen, kuwo kaloo xaflado kale oo muxaadarooyin ha ahaadeen, laakiin hoolkan jaamacaddan dad buuxin kara oo sidaa oo kale u camiri kara hay'adda Iqraa ka jirta. Waan u jeedaa ilaa hadda soo qulqulaya, haddii kuraastu dhammaadaan waa la istaagnaan doonaa, meel la fadhiista malaha. Marka waa sharaf iyo karaamo. Weliba insha Allahu tacaala sharaftaas xooggeeda waxay u laabanay hooyooyin, hooyadii u laabanaysaa. Maxaa yeelay meesha aabbayaal badan oo xaflad ka soo qayb gala kuma jeedo. Waxaa inta badan ardada Qur-aanka Kariimka ah ama mashaayikhda dadka wax qabta waxaa garab taagan hooyooyinkaa garab taagan. Qur-aanka Kariimka Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka Kariimka ah inuu yahay caqligeeni. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu waxaan u soo dejinnay inaadna sharaftiina aad ka heshiin, caqligiinana inaad ka heshiin. Labadaasoo Qur-aanku uu qiimo ku leeyahay. Qofka ahludiinka waa qof waxgarad ah, waana qof karaamaysa. Wuxuu nabigeenu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay qofka dadka ugu khayrka badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Yacni wuxuu yidhi, waxaan ugu khayr badan qofka Qur-aanka bartay dadkana baruhu nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Taasaa marka waxayna tusinaysaa in qofka Qur-aanka baranaya iyo qofka Qur-aanka dadka barayaay dadkay ugu sharaf badan yihiin. Ilaahay agtiisa adduunya aakhira ayagaa ugu fadli badan, ayagaa ugu sharaf badan. Ahlul Qur'aanku waa dadka jannada ugu sarreeya. Jannada markii la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka saaxiibul Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qur-aanka aqri oo kala dhigdhig, jannada waxaad ka tegaysaa aayadda ugu dambayso taqaano. Marka maxaad dhihi kartaa macadkani meel qofku jannada u diraa? Intiinaan hadda jannada tiir laydinku gooyey, dadka la socotiin, jannadii Ilaahay laydin gaday oo macadka idin gaday. Marka jannadaas insha Allahu tacaala Allah idin xaqiijiyo. Waxaa sababku ku ah waalidkiin iyo mucallimiintiina ay jannada tiir kuu gaday inaad jannada geshiin oo weliba darajada ugu fiican aad ka gaartiin. Waxaa kaloo Qur-aanka Waxa weeyaan waa shaafici qiyaamada markii la garo uu kuu shafeeci. Iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka aqriya, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanku asxaabtiisa u shafeeci doonaa. Inta la barto oo cilmiga la bartaa, mawaada la bartaa, xikmooyin kalaa la bartaa, wax la yidhi way kuu shafeecayaan, aqoontaada ayaa kuu shafeecaysa. Wax la yidhi waxaa ka jira Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka kariimka ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka bartay iska dhaafee, qofka bartay waalidka dhalay xataa waa loo labisaa. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur'aanka barta oo Qur'aanka xifdiya, Ilaahay wuxuu u labisaa labadiisa waalid taaj, taaj ugu labisaa oo iftiinka ka baxayaay qoraxdu ka iftiin badan yahay. Ilaahay wuxuu ku karaameeyaa hooyadii aabbaha jannada in loogu labiso, maadaama ilmahooda Qur'aanka bareen, oo waalidkii ayaa wuxuu ku helayaa karaamo iyo maamuus iyo sharaf ayuu ku helayaa. Taas marka waa bishaaro waalidka u sugnaatay. Ilmahan carruurtaani waalidkood in Ilaahay uu jannada ugu labisaayo dhar taaja Qur'aanka kariimkaa fadligiisa. Qur'aanka kariimkaahi wuxuu furo u yahay, walaalayaal, wax walba oo khayr adduunyaha, khayr aakhiro furo ayuu yahay. Qofka Qur'aanku markuu barto, cilmigaa la bari karaa oo maanti uu baran karaa oo wax walba ayaa Ilaahay u furfurayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa lagama maarmaan ah in nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celino, oo weliba alxamdu lilaahi la yidhaahdo, oo macallimiintii loo mahad celiyo, oo waalidkii loo mahad celiyo, oo nicmadan oo kale Ilaahay uusan naga qaadin Ilaahay laga baryo subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kariimka ahi waa xujo. Xujada qofka qiyaamada waxa u shafeecaya oo u doodaya ayaa Qur'aanka kariimka Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka laynka rabaa, insha Allahu tacaala, waalidka aynu kula dardaarmaynaa juhdigaan abuuran inaan la dayicin. Intaanoo carruurihi hadday diinta Islaamka ku toosnaadaan, ee dad badan ayaa sababkooda Ilaahay ku hanuuninayaa. Qofka wanaagsani waxa weeye meesha uu ku bato khayrku ku bato ayaa wanaagku ku badanaya. Waxaa marka la rabaa, insha Allahu tacaala, in nicmadaas lagu dadaalo oo Ilaahay looga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, in looga mahad celiyo hay'addiina iyo macallimiintiina laykaga mahad celiyo sidaa quruxda badan ay kugu soo dadaaleen oo idiin sharfeen in loogu dadaalo. Yacni hadda waxaad ogsoon tihiin Qur'aanka kariimka wax walba hormuud u yahay. Laba qof ayaa shaqo doonatay, bangii u tageen. Laba nin oo dhallinyaraha bangii shaqo ka doontay. Shaqadii markay ka doonteen, nin shahaadadiisa waxaa ku qoran: ani iskuul hebel aan ka baxay, jaamacad hebel aan ka baxay, xaafidul Qur'aan oo ahay, ani Qur'aanka xafisana. Kan kalena waxaa u qoran inuu jaamacad ka soo baxay, uusan Qur'aan badan aqoonin. Midka xaafidul Qur'aanka ah kaasaa shaqadii qaatay oo shaqadii la siiyey. Marka Qur'aanka barashadiisa wax walba qiimay ku leedahay, leanna qofka Qur'aanka yaqaanaahi waa qof akhlaaq fiican, waa qof aadaab fiican. Waxay gaareen culimadii wan wanaagsanaa maqaam Ilaahay inuu Qur'aanka ku gaarsiiyo. Waxaa la yidhi sheekha Naafic la yidhaahdo oo culimada qiraa'aadka ka mid ah, markii uu Qur'aanka akrinayo afkiisa sida diibka kale u soo carfi jiray, sida miskiga. Ilaa la yidhaahdo: "Sheekhow, markaa Qur'aanka akrinaysid ma miski ama diib ayaa afka kugu jira?" Markaas buu yidhi: "Maye, habeen anoo jiifaan waxaan ku riyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga oo afkayga tufaaya ayaan ku riyooday, maadaama Qur'aan badan aan ku akriya afka. Marka saas uu carfayaa," buu yidhi. Waata Imaamu Shaatibi uu yidhi: "Faama alkariimu siri fi diini naaficun, fadaka aladii ikhtaara almadiinata manzila." Cajaa'ib oo ahaa sheekha Qur'aanka kariimka karaamadiisa la ku helay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, culimadu waxay sheegaan markuu waayeel noqday wuxuu dhihi jiray dadka Qur'aanka aqriya markay dhammaynayaan: "Ha la ii soo ogaado, ha la ii geeyo, ha la ii hogaamiyo." Asagoo indha qaba, asagoo indha la'aan oo indhihii ay ka dhaceen ayuu meelaha Qur'aanka lagu dhammeeyey tegi jiray. Maxaa yeele meelaha Qur'aanka lagu dhameeyey, sida saaka meeshan oo kale, waa meelo raxmaad iyo anwaar fara badan ay ku soo degayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anwaartaasuu qaybina, Ilaahay nagama qadiyo subxaana.
Siibay Qur-aankiisu iska sii wado. Mid labaad uu ku dhuftay, waa iska siibay, Qur-aankiisu iska sii wado. Mid saddexaad uu ku dhuftay. Gaalkii markuu arkay ninkaa Qur-aanka iska akrinaa, isku tukanaa, falaaraha iska sii siiba oo dhiig uu ka da'aayo, ayuu intuu falaarihii uu cararaba dabadu jiiyo. Haybadda yacni Qur-aanku uu leeyahay iyo sharafku uu leeyahay, sida ay ku ahaayeen dadka wanwanaagsan. Marka insha Allahu tacaala arrintaas waa arrin lagu farxo, waa arrin maaragtay karaamo iyo sharaf ah. Adinkana maanta waxaa ogaatiin reer Iqra inaad noqoteen aragtideena machadka iyo dugsiga iyo mu'asasada ugu wanaagsan ee dadka Qur-aanka barta.